Markaana waa subax kale iyo barnaamijka Sahanka Daljir. Waxaan ka ambabaxaynaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Safarkeennaana waa guryo noqosho, Laascaanood ayaana ku noqon doonaa. Waxaanse doorkan ku safri doonaa waddo ka duwan tii aan bilowgii safarkeenna kusoo safarnay. Waddadan waa cidhiidhi. Dhirta waddada ka baxda ayaana halis ku ah darawallada, oo waxaa laga baqayaa in gawaadhida soo socota iyo kuwa sii socda ay isku dhacaan. Waayo, dhabahan ma laha laba haad oo waa mid qudha oo cidhiidhi ah. Ku darsoo xoolaha daaqaya waddada hareeraheedu laftoodu waa halis kale. Darawalka hoonka gaadhiga ayuu mar walba garaacayaa si haddii waddada lagu soo jiro aanu shil u dhicin. Waddadana waa mid halisteeda weyn tahay, mase jirto beddel ama mid taa dhaanto. Markaan in door ah soo soconnay ayaa waxa aan soo gaadhnay deegaanka Dandan oo in door ah u jira magaalada Buuhoodle. Deegaanka Dandan ayaan hadda soo gaadhnay. Halkan waa meel u dhow magaalada Buuhoodle oo aan saaka ka soo kalaxnay. Dandan imisa kilomitir ay u jirtaa Buuhoodle?
24 kilomitir.
24.
Haa.
Haye.
Marka magaalada deegaankeedu wuu fiican yahay.
Ka war magaalada deegaanka.
Magaalada jawigeeda, dadkeedu wuu fiican, barigaas caanuhu ka yimaadaan.
Haye.
Marka waa okay.
Caano Caano geel baa laga helaa.
Waxaan colaad ahayn. Caano geel wax kasta waa laga helaa.
Way.
Waxaan colaad ahayn.
Haye.
Xaggaas Colaadda xaggeedaasaa nagu furan.
Colaadda ka war horta halkan. Xagga colaad badan ka jirtaa.
Halkan colaad badan, dadka gurmaday way jiraan, xaggaa gurmadkana maba soo noqon.
Haye.
Wakaa.
Weli soo noqon.
Haa.
Way, laakiin deegaanka waa iska halkan waa isnab, waa nabdoon tahay.
Way nabdoon tahay, haa.
Way.
Haa.
Deegaankan inta badan safarrayda ayaa soo marto. Caanaha geela ayuuna inta badan caan ku yahay oo laga helo. Waaragta caagadaas anigu hadda ka iibsaday. Markaan Dandan ka soo baxnay oo aan in doora soo soconay ayaan ku siganay shil kadib markii gaadhiga aan saaranahay iyo mid kale ay isku dhici gaadheen cidhiidhiga jidka awgii. Waxaanse ku badbaadnay gaadhiga aan saaranahay oo jidka ka baxay, kadibna bacaadka galay. Goobtii aan ku siganay waan ka soo dhaqaaqnay markan. Dadkuna waa wada nabad qaban. Gaadhiga tuulo iyo magaalo midna kuma istaagayo qadada oo meel dhexe laga sii qadayn doono mooye.
Dhallaamo cune, dhallaamo.
Dhallaamo cune. Magaca Dhallaamo cune muxuu ku baxay marka? Dhallaamo cune waa
Ceel baa ku dhacay, ceel bay lahayd, ceelal biyaha laga cabo. Ceelashaasaa malaa carruur ku dhacdo.
Waxaan waqti badan soconnay, waxaan soo gaadhnay degmada Balihadhac si aan ugu qadayno. Waxaan soo gaarnay Balihadhac oo aan ka qadaynay, aniga iyo weliba dad kale aan wada safrayn, anagoo halkaa gaadhiga ku safarnay shirkadda Alla Aamin. Halkaa baan ka qadaynay dabcan, haddana waan kasii daynaynaa safarkeennan oo ah guriga noqosho, inagoo ku wajahan halkaa iyo Laascaanood. Intaa kadib socdaal dheer oo aan jidka rafka ah ku soo safarnay, waxaan laamiga ugu soo dhacnay tuulo Samakaabo oo Laascaanood wax badan ka fogeyn.
Wacanay adduunyada intaan weligay noolahay. Waxa aan idaynin wada dhalashadeeni waa ceensigaagii. Waxa aan idaynin.
Wada dhalashadeeni waa ceensigaagii.
Waxaana Laascaanood soo galnay xilli ay goorsheegtadu ku beegan tahay 3dii galabnimo. Socdaalkeennii barnaamijka Sahanka Daljirna oo aan ku soo marnay deegaano badan oo ka mid ah gobollada Sool ilaa Cayn, intaa ayaan ku soo gabagabaynay, waana inoo kulan dambe iyo barnaamijyo kale.